Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amiintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u kicitimay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Ciro laba sabood oo ugu dhoofay Imaaraadka Carabta ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dalal waaweyn oo kasoo horjeestay safarka Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku tegay. Waa kuwee dalalkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan eed amiintan dhigan doontaan waxaa ugu waaweyn: mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina habeennimadii xalay xabsiga la dhigay, ayaa soo hadlay, islamarkaasina war weyn sheegay. Waxa uu sheegay in madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan dib loogu dooran doono Kulmiye. Haddaba ma dhaba in mar kale hunguri kaga jiro madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu hoggaan ka noqdo xisbiga Kulmiye? Muuqaal ayaan idinka hayaa Maxamed Faarax oo sidii ugu adkeed u hadlay. Qodobada kale aad maqli doontaan in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuleystay mucaaradka, islamarkaasna weli kusii adkeysanaya in Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba weli mucaaradkii Soomaaliya maxay iyagu ku heshiiyeen? Miyaa la kala jabiyey? Guusha Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad dhugan doontaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta oo noqonaya safarkiisii saddexaad ee halkaasi uu ku tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa uu tegay inuu sii xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Siday ila kala duwan sheegeen, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u doonaya inuu saldhig weyn ku yeesho magaalada Berbera. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in shirkadiisa DP World ay maamusho dekado kale oo Somaliland sida dekada Saylac iyo sidoo kale Laas Qoraya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay la doonayaa in la qalabeeyo oo Imaaraadka Carabtu uu siiyo tababaro dheeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarka uu ku tegay weli madaxtooyada Somaliland si rasmi uma shaacin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu safar gaaban ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay inay mashaariicda ugu waaweyneed ka hirgelinayaan Somaliland 30 sano kadib. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu banaanjoog ahaa waxa uu si weyn uga soo horjeeday imaantanka Imaaraadka Carabta ee Somaliland. Shirkadda DP Worldna wixii uu ka maray iyo dagaalkii Ciro waad ogeydeen markii uu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dardar gelinayaa siduu uga shaqayn lahaa xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka darsaas arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin inaan Imaaraadka Carabta xilligan lala yeelan karin cilaaqaad diblomaasiyadeed, maadaama Imaaraadka lagu tiriyo dowladaha sunta ah een ku ekaanin xiriirka diblomaasiyadeed ama haddii barta aad ku heshiisaan. Tusaale ahaan, haddii ciidamada ay tababaraan, waxaa la aaminsan yahay oo dad badan aaminsan yihiin, weliba dadka falanqeeya amniga, in Imaaraadku ku dhex beerayo qaar caloosshaqaystayaala oo isagu lacag siiyo oo beri lagu adeegsan karo inay dalka qalaasa ka dhex fuliyaan. Ha yeeshee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Carabta oo qabqabla dagaal lagu tiriyo dhagaha iyagu ka furaysteen. Mashaariic waaweyn oo 70 milyan ku kacaya ayaa garoonka Hargeysa laga fulinaya, qaar kale gacanta ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha Somaliland waa safarkii saddexaad ee uu ku tago. Weliba si weyn ayaa loo qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina safarkaasi dhowr jeerba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xanaaqday qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkii saddexaad hadda ku tagay. Safaradii hore Villa Soomaaliya si weyn ayay uga xanaaqday, waxay sheegtay inay la xisaabtamaysa Imaaraadka Carabta, walow marar kala duwan ay madaxda sare dhagaha gaabsadeen. Haddana badi mucaaradka oo Caliyar Cali ku jiro ayaa si weyn u qaylinayay, islamarkaasina lahaa madaxweynaha Somaliland qaab dal ahaaneed baa loo qaabilay. Hadda Somaliland waxaa jira dalal kala duwan oo ilaaqaad la sameynaya.
Oo soo dhaweysanaya isla markaasina doonaya inay xiriir la sameeyaan dalalkaasi. Imaaraadka Carabta iyo safka koowaad kaga jirta dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale rabta in Somaliland xiriir la sameyso, laakiin taa bedelkeeda waxaa jira dowlado kale oo iyagu si weyn uga xun. Ninka haysta Eritrea ee kalitaliyaha ah, Isaias Afwerki lagu magacaabo, waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ka faa'iidaysato dowladaha soo kacaamaya ama dowladaha yaryar ee aan iyagu dhaqaale isku filanaysan. Hadda Eritrea waa dalalka Afrika ugu liita marka la eego dhanka dhaqaalaha. Qodobkana saaxiibayaal intaas ayaynu uga gudbanaa. Markana waxaan eegaynaa dhankaasi ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu weli waxay ku adkeysanayaan in guud ahaan Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda. Soomaaliya qaybo badan oo diidan ayaa jira doorashada qof iyo codka ah. Meelaha diidan waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradkuna si weyn ayay u diidan yihiin, laakiin Xasan iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen inay Laascaanood iyo sidoo kale Gado iyo maamulada kale ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay. Walow Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayna weli badka iskeenin, haddana waxaa la aaminsan yahay inay la safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka uga guuleystay doorashada. Waraysi cusub oo uu bixiyo waxa uu sheegay in wax ka bedelka dastuurka hanaankii loo baahnaa ay mareen. Xasan sidaas ayuu kusii adkaysanaya oo warkiisu dhayda ayuu ka cad yahay. Waraysi BBC siiyey shalay waxa uu sheegay inay mareen dhammaan qodobadii looga baahnaa, guddidii madaxa banaanada la sameeyey, isla markaasina ay xukuumadaba ka madax bannaan yihiin. Wuxuu sheegay inay mucaaradku badka iskeenaan, miiskana yimaadaan, isla markaasina shacabka ay ciil tiraan, siduu Xasan Sheekh Maxamuud hadalka u dhigay, oo doorasho qof iyo coda ay soo galaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka siyaasadda darsa waxay aaminsan yihiin inuu mar kale mucaaradka uga guuleystay sidii 2020 kursiga ugu yimiday, haddana uu guul uga gaari karo. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay inuu ka laaban karo isla markaasina intuu muddo kororsi sameeyo, maadaama arrintan suuragal ahayn marka la eegayo dhanka amniga. Qodobkana saaxiibayaal intaas ayaan uga gudbaynaa. Markana waxaynu eegaynaa mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo kamid ah kaadiriinta xisbigaasi oo xalay xabsiga loo taxaabay ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in sidii qaab argagixisa loola dhaqmay, siduu isagu hadalka uu dhigay. Waxyaable oo ka soo baxay inuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaq u leh inuu xisbigani hogaamiyo. Waxa uu sheegay in isaga dhowaan dib loo dooran doono. Bal haddaba aan idiin daaro oo aan idiin kala dhex baxo Maxamed Faarax oo kamid ah kaadiriinta xisbigaasi oo hadlay, sheegayna in madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi dib uga soo laabanayo siyaasadda.
Haddii haddaba hoggaanku meesha ka baxayo, xisbiga ma waxa la doonaya albaabada loo xidho? Ma sidaasaa ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ku dagaalgelaysaa? Waxay sugaysaa inta xisbiga Kulmiye albaabada loo xidho in furihiisa madaxtooyada dhigato? Waa arrin aada u muhiima. Waxaa kalaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo xaq leh ayaa saaka la xidhay oo xalay la xidhay, oo uu ka mid yahay xildhibaankii golaha deegaanka, Xildhibaan Jabaan, oo iminka xidhan. Xidhitaanka xildhibaankuna waxaa mamnuucay xeerka gobollada degmooyinka, mamnuucay inaan xubin golo deegaan la xidhi karin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Taasina waa waxa weeyaan xeerarkii baa laga tallaabsanayaa oo waa la burburinayaa, oo qodobka sharcigii markuu aniga ii danaynayana waan kugu fulinaya, markaanu ii danaynayna xeerkii fulin maayo oo sida jecel baan yeelaya. Cidi taa aqbali mayso, shacabkuna taa aqbali maayo. Mana jeclin in qof kastaaba uu gacantiisa ku qaato sharciga. Kala dambeynta iyo nidaamka iyo dastuurka in la ilaaliya waa muhiim. Waxaan kusoo khatimaya xalay toole aniga oo u taagnaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gurigeygan si nin argagixisiyuu ku jiro ayaa ciidan 20 usoo daatay. Waaran may wadan, faldembiyeed ma gelin, notice layma siin, laylama soo hadalo, layma odhan waa lagu doonayaa saldhigga iskaan. Hadda ka wdhi maxaa sababay? Iyadoo si yaroo salmiya lagugu yeeri karayo oo lagugu iman karayo oo lagu odhan karayo waa lagu doonaya haddii wax lagugu hayo ama su-aal lagu weydiinayo, maxaa keenaya in sida argagixisada lagugula dhaqmo? Xeerarkii dalka majabada lagu qaatay. Taa waxaan leeyahay waa fal aan marnaba runtii la aqbali karin, qawaaniinteenina kasoo horjeeda. Dadka shacabka ee xidhanna in la sii daaya iyadana waa muhiim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, 4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda Dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya. Afar kooban oo aan codna gelin, maalna gelin, tacabna gelin, codka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii u codeeyey Kulmiye, jeebadda ku qaadan maya. Mid la yeelayna maaha, mid la aqbalaya madaha, mid annagu aanu ka hadhayno marnaba in xaqooda ay helaan na maaha.